Tagaan ha la qabto meel rehab, ha la geeyo, ha la caawiyo, isbitaal ha la geeyo. Daasma waa ka baxay. Barnaamijkeena noo geliya marka noo wada barnaamijkeena.
Maana waa kugu raacsana ra'yigaas.
Ha, wax kale meeshaan ma jiro. Barnaamijka kale oo naagaha nimanka dhahay miya, naagaha ninka habeen kusoo hoyanaya maalintana way maqan yihiin miya nimankii?
Waa, afaarahaaga waa ku soco.
Ma ku fahmayn, sug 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 sug, waxay fahansiiyaan. For example
Waxaa waay mataqaanaa hooshaaga waa calashaan nin iyo naag isku qoran oo dowladda la dhahayo waa isfurni la kala tegaayo oo ninka darees kala qaadanayo, ilmihiina uu ka dhalayo, markasta usoo dhuumanayo. Ma aragtay? Maxaa ka leedahay? Soomaalida ugu badan ku soco hada.
Walaalayaal, horta way jiraan. Horta kow fiiri iyaha reer dhan oo dhisan oo meher xalaal ah laisku soo marka kow aniga ninka lay keenaya si islaamnimo igu soo doonaa, meherkayga aayad qur'aan baa lagu furayaa, culumaa cunto la siinayaa, waa la duceynaya, waxaa loo duceynaya reerkan shar iyo shaydaan Allaha ka qabto. Haddii si kale loo duceynaya anigu garan maa leeyahay. Labadiina markaa is aroostaan isdagaala, Ilaahay aamiin, wadaadkiina hoos ka dhahayo war uma haayo. Haddii la dhahayo hadhow si barad isku kala qora, kala qorta nimihiina, ha haddaa isbaabi'isiinaya ninkaaneeto dacweey ee booliis ugu xabsi geli. Waxaas anigu qalbigooda wadaadada waxa ku jira ma ogi, laakiin haddii runta laga hadlayo waa in runta laisku sheegaa moogta. Dad baa qoslaaya, aniga niyadiin waxa ku jira anigu ma ogi. Xikmaa waa imaaday, waa waray, waa waray. Xikmaawi waa ku taaganahay ala ninkan waa jeclahay. Xikmaawi waa ku jeclahay idhaahdeen, aad baan kuu jeclahay.
Xigmaawi xiirane Soo dhawow dheh.
Xikmaawi xiiran oo idhaahdeen soo naag Soomaali Bantu oo jirar weyn baa ku salaamaysa. Ninka qolkiisa saa u jeclahay inaan hal mar maalmo hal maalin qabsado. Naaya yaacta dunya waxay naa jarar weyn baa ahay Uhuru Kenyatta naana
Soo soo gabdhaha u amaanaya hal mar uu kusoo jeedsanaya markaasoo wuxuu ka siibaa.
Xikmaawi, I love you. Xikmaawi idhaahdeen aad baa ku jeclay oo ku support gala, taageerahaada ahay, soo dhawaaw. Marka waxaa waaye meherkii haddii oo aniga odayaashaas ii duceynaya ii habaanay calooshooda aniga ma ogi. Okay, ka soo tag. Ani anoo islaam ah oo Ilaahay ka baqaayo ninaa is aroosnay, baahida ii geen karta ninka ina aniga waa kala qoranahay dowladdii aan ku dhaho ii sheeg at same timena uu ii qabo ilmo iga dhalo, ilmahayga fiir, xitaa haddii la qaato ilmihii, haddii la qaato xitaa aabihii kuma qorno. Intaasoo sanaa joogtay aabba ma sheegin, Cusmaana iqabo ma dhihin, Cali iqabo ma dhihin, hebela iqabo ma dhihin. That's it. Waa u aamustay ma aho, waa aamustay. Socialka ku soo galay ilmihii hururuf waa la aruursaday. Haddii la aruursado ilmihii, hooyaa ilmo laga qaataa la leeyahay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Yurub sida hore ma aha, special waddanaa ogahay anigoo aan intaasoo sano degnaa oo Sweden la dhaha waa soo jeesatay, Norway hore way usoo jeesatay, hurdada ka kacday, Denmarkna hore way usoo jeesatay, hore way usoo jeedeen, Finland hore way usoo jeeday, walow hadda indhihii sii kala shidanaysa, Hollandna indhihii waa usii shidnay, Ingiriiskana waa meel barwaaqaysan oo fiican oo waa lagu kala waxaas kaba jiraan Ingiriiska. Naagahi meeshan waa laisku wada qoran yahay Ingiriiska 80% ama 85 haddaa khaldanahayna isaxa. Ingiriiska naagihii nimanku waa isku wada qoran yihiin. Teeda kale xitaa hadduusan isku qornayn waa la ogyahay.
Naagihii nimanku waa isku qoran yihiin because haddaaba lacag badanbo.
Ma fahantay? Xitaa haddaysan isku qornayn waxay leedahay aabihii waa kanaa, waa kanaa aabihii. Alla naagaha Soomaalidu Ingiriiska jooga laandheerayaal.
Hana hanay abaa Gabar oo inta iska barnay ma aragtay, umiya deganeed, way shaqaynaysay, ayadoo shaqaynaysay oo ay wiil iyo caasimad labaad degan ay isguursadeen.
Beentii waa la diiday.
Wuxuu dhahay iisoo guur. Markay usoo guurtay abaayoy alaabtii wixii guriga usoo sameeyey, waxay marka ku ballansanaa inay soo qortaan, mogtahay? Marka intay soo qoran gabadhii walacay noqotay. Wuxuu dhahay markay walac noqotay u arkay, wuxuu dhahay ba wax makuu sheega haa, aniga baskaan ka shaqeeyaa, lacagta baska iyo hooyadiisii waxnana Sweden ay joogaan marka.
Haye.
Abaayoy gabadhii markay uurka yeelatay wuxuu ku dhahayba waxaa samaynaya.
Haye.
Marka abaayay waxay dhahday muxuu ahaa markay gabadhii uurka yeelatay wuxuu ku dhahay socialka lacagtaada ka qaado, adressa igu ahaanaya, ninka adressa ku ahaydhe ha i sheegan inaan ku qabo. Ma fahamti? Hooyada u sheegtay, hooy ninka saas oo idhahoyaa, iska sabr ay dhahday kulaha hooyadeyna. Waxaana maxaa ku sabraya ninka hadda asoo hal cunug hadda caloosh ku jiro ku dhahooyaba social qaado, Asagoo ku qabo oo inuu ku sheegtana aan rabin. Waxaan dhahay dee soshaaka hadaa u sheegaysid bo dheh caawiya uray leeyahay, meelaan degana ma haysto, ayagaa guri ku geynayaan oo noloshaada kafaala qaadaye, inta ninkaan aa hoos joogi leed waa brimkas kaa dhal lahaa.
Iyo Nacam.
Gabadhii hooyada waxay dhahaysaa waa dadka waxay ku sheegaan ha yeelin, maxuu ahaa ii sheeg, ninkaaga la joog, soshaalkaaga lacagtaada saddexda kun.
Habartayda dhashay ma aho, habartayda dhashay.
Habarta iida dhashay, haa.
Intee joogtaa habarta?
Habartan Sweden joogtaa.
Habraha Soomaaliyeed.
Wiilka Wiilka hooyadiisna waxay tiri adi markii gabadha waxay tiri waxaa ogaaday tiri ninka inuu naag oo Afrika ku joogto oo rabo inuu keensado oo ugu jirto iskaadka ugu jirto, ma fahamtay?
System. Haye.
Marka asagana marka naagta inuu naag gabadhan umuu sheegin inuu naag qabo, wuxuu isaga dhigay nin nadiif oo isaga dhigay shaqadiisa wixiisna soo kansal gareeyay.
Hadda kuwaasaa ilmo intay iska dhalaan ilmihii laga qaadanaya kow tacdiyada imaanayso.
Ah. Marka gabadhii hooyada la hadlay, waxaa ku dhahay gabadhaa hadda iyadoo hadda cunuga ugu horreeye ah maxaa u rafaadinayaan ku dhahay, maa tiraadid saan dheh.
Sheekada haye.
Gabadhii hooyada waxay ku qancisay inay block isaarto, ma fahamtay, inta gabadhii aa ka duufsan lahaa.
Gabadhii baloo ku saaraysa.
Gabadhii block saaray tiri naagtan oo habartii la hadlay, habartii waxaan ku dhahaa qaldan tahay gabadhan sooshaka dee lacag xaaraana ay qaadanaysaba ayadoo lacag xalaal u tahay qaadan kartaa mugta.
Fiiri. Habarta nambarkeeda iisoo dir. No face baaba taagana.
Habar Ku qarxay, ku qarxay wallahi.
Yeah.
Waa diyaar, waa diyaar.
Abba, I follow you, follow me back.
Hanay, hawsha adaa socota ma ku dhino ani.
Follow me back.
Wiilka hooyadiis hataa u sheegtay, waxay tiri wiilkan maxay tahay, waxay tiri bas waa bas oo ka shaqeeyaa, wiilka wuu shaqeeyaa. Anigana waxay dhahday walacaa ahay, lacagta cunaysin wuxuu dhahay raashinkaagana wax ka badan dhahoyaay, aniga kiradaan kaa bixinaa, adna waxa cuni lahayd iyo shoppingkaaga.
Naagta no soo qorayso qolka isla abba qolkaaga amnigiisa ii dhiib. Naaga badanaa lugaha gacmaha ka xiraya. Haye, ii wad.
Wuxuu dhahay lacagtaada walacag iyo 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 meelaha ku babaashaalaysid, meelaha waxaa ku babaashaal lahayd shashaas ka doono, anigana kiradaan kaa bixinaayo, shoppingkaaga iyo waxaa cuni lahayd adna xagga ka keenso, aan wax isku darsano.
Ama iga daa, iga daa, iga daa. Haye.
Adiga ka waran nin shaqaynaayo oo basle eh oo sabtiya xataa shaqaynaayo, kastar shaqaynaayo, ka waran?
Naa habarta halkaana ka baafinaya heblaaye iyo
Hanay, hanay, waa u fasaxantaa, waa ku saaray, ku soco. Haye.
Yusuf, heblaaye hebel iyo tabooriya deganta ayay ama ayay habar yar waa kuu soo socdaa. Wacadalla, wacadalla, wacadalla. Anigu Wisil baan ka imaaday, ma naxo, reer wasiireed baan ahay anigu. Wacadalla, wacadalla, lagula joogi maayo carrigu nabad lagu joogi maayo.
Laakiin laakiin gabadhaas gabadhaas hanay qalad ma lahan. Gabadhaas maadaama hooyadood bushkaraas, gabadhaas in la waaniyo lay rabtaa meel la geeyo.
May, anigu habarta wacilaa waxaan dhihi lahay eedooy gabadhaanayto ninkaanayto.
Oo hana reewisleedka ma naxaan maa la yidhi.
Maya, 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 reer wasiileedka anagu dulmigaa necebnahay.
Anaa Wisil maa ka timi aniga adi dhoobadeen isku meelaha laga keenay.
Wallaahi Wisil wax ka fiican.
Ahey, Wisil cadeey.
Carwa adiga waa joog weysaa ka soo cararta, ani laakiin waa joogo ogtaa Wisil.
Maaliga Wisil weligaa Gaalkacyo ma tegin, Muqdisho ma dhaafine.
Carwa waa tagta, wallaahi waa tagnay. Waxay tagtay.
Waa tagay walaahi, 3 days aan joogo, 3 days haddaan kuu sheego waa yaabaysaa.
Haa. Aniga filfiliir xataa waa ka soo cuna mogta beerahan taga aniga
Alla alla aniga mise adiga.
Gawaan iyo Wisil beeraha u dhexeeya xataa beerahan ku leenahay mogta hani eh.
Ma taqaannaa beeraha bari bari askale ma taqaannaa Daahir Calasown haafuu ku leeyahay.
Allah kaa cafiyo, anaa kaga beero badan meeshaas.
Wallahi May.
Calasoo waagaan tagay maba la aqoon.
Shaqabu kuma leeyahanba beeraha
Xoog ku qaatay
May, hadda
haa.
xoolihii awowgay xoog ku qaatay alla igaga soo celiyay.
hadda anigu
Hani aniga awowgay fiiri
Daahira
Haa.
awowgay haddaan kuu sheega maaragtay.
anaa kaaga soo celinaa. Ha.
Hani awowgay haddaan kuu sheega haaf Wisil oo iska leeyahay, ma fahamtid?
Maasha Allah walaalo dhul.
Ceelka weyn oo xataa oo ceelka weyn oo Wisil ku dhex yaalla awowgay iska leh.
Maya war sug adiga bal intaas dhan ha gelin haanay. Hadda Wisil ma dhismatay abbaa ani iyadoo wax yariiska
Ha.
Haa qurux.
tahay.
Maba laga hadli kar. Fiiri niina Wisil waa ka wada hadlaynaa, afaaro badan waa ka wada hadlaynaa. Follow me back gowdhaha.
Carwa ma ogid quruxay noqotay Wisile.
Barnaamijka ha naga bixinina. Barnaamijka ha naga bixinina ehe.
Haa.
Maxaa la dhahaa ii sheeg.
Islaamaha Wisil in la geeyo u baahan yihiin hano Wisil gee.
Hawadaas macaanka la fariisiiyo la jiifiyo. Wisil maa la gaaraa. Fiiri maxaa lagu dhahaa ii sheeg. Aniga waxaan u sheegayaa dulmigaa necebahay habraha Soomaaliyeed oo nimanka guryaha ku haystaan oo hadhowna ninka ima qaba dhahay. Horta kow naftaada been u sheegtay. Kow horta Allahu subxaanahu watacaala been u sheegtay. Naftaada khayaali ku nooshahay. Irsaaqda Ilaahay ku siiyey ninkaaga oo xalaal ah ima qaba haddaad tiraahdo su-aashaas culimmadan la soo weydiiye. Marka anigoo naag social kor fadhiista anna ama single woman, I don't have any husband, cunuga my boyfriend aa iga dhalay, diinta Islaamka waxay ka qabtay iyadoo daliil ah lay soo cadeeyo. Number two, okay, ilmo waxaas ku dhashtay oo sabira lagu dhalay oo odaygii iyo habartii lacag kala aruursanayaan, Faa'iidada ay leeyihiin halaysoo sheego. Kuwa xabsiyaha ku jira ka mid ah waa soo aragnay faa'iidadoodii, khasaarada. Alla ma aniga habaaran, hooyadee way ii soo ducaysay, aabahee waa ii soo ducay, weligay ciddeenna xitaa hal shimbir tixi waxay dhahaan wariiri xitaa anigu ma soo dilin. Habaarka intuu igaga imaaday dowladda aad dhacaysa waa habaar. Yaa ku dhahay adigu Swedishka iyo Danishka iyo Britishka iyo Hollandiiska waa masaakiin? Yaa dhac ku dhahay? Waa habaarka cuqubadooda ku haysa. Gaalada habaarkooda ima qabta ay dhihi doonaan. Soomaali waana aqaanaa. Ummadda Ilaahay baa samaystay, dhulkooda ugu timaada. Allaha u naxariisto Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh Celin baa anigu inta yar aan diinta ka aqaana saa isoo baray. Allaha u naxariisto, wuxuu i dhihi jiray: shilin beni ah ha ka dhicin dalkan iyo dadkan. Haddaa wax la dulmina aragtina jac ka dhe, adna waxa dulminin. Marka idinka diinta hadday idiin banaysay ilmihiinaanaysa cuqubada aad aaminsan tihiin, haa, kuwan waa gaala, gaalada ayaana habaari kara, gaaladuna anaga war waxaas ka qaado isdabamari iskale. Waa la iskaga daba imaaday, indhihii baa u soo furmay, alhaadihii fishkaa la iska qaaday. Runtaa lin sheegaya, Ilaahay ka baqa, ummadda ammaangeliya, caruurtiina aayihiina ka tashta. War dadkan maxay ahay? Nin iyo naag isku qorno, xukula iskuma qorno, ilmihiaa la qaadana. That's the why dadka Maraykanka jooga waa naga fiicantiin iyo Ingiriiska jooga, Yurubta kale ilmaha waxaa loo qaata aabbahi loo dhiiba lama haayo, iskuma qorno. Adi cunugaa guriga ku haysataa saada oo 20 sano jira Galmuduga ama 30 sano jira, 20 sano cunug jira guriga ku haysataa Galmuduga. Cunugii cunug yarna waa haysataa. Cunugii 20 sano jira weligiis aabihiis maadan keen oo dhakhtarkii maadan geen oo wax uma sheegin oo waad qarinaysa 20 sano wax qarinaysa. Marka cunuga oo ka yar oo 3 sano jira, do you think haddii lagaa qaado aabihiis maba sheegin inta hadda keento ma lagu Aamina? 20 sana been sheegaysa, cid ku aaminsanaysa ma jirto. Hadday cirkii dhulka aad soo madoobaysid oo aad tidhahdid aabihii haddaa soo helay, cid ku aaminaysa ma jirto. From the beginning ba aniga dhegtaa qaban lahay ninka aniga 56 jirkayga oo isku qoran dhegtaa qabtay. "Baa saaxib ma aniga walla inaadan kaligay, anigu inaadan kaligay meel ka soo bixin. Halkan gabaraa naga dhexaysa, halkan gabaroo yariiska haddii la qaataan adile waa hayn kartaan kuli. Anu habartaan mujida habartaan marmarba Ilaahay waa bilow aadan haddaa qadka ka baxaan kule adile waa qaadan kartaa adeer macaan, let's go. Dhagtaa qabtay qururo skatmindikati Swedishka geeskat waxaa la meesha iska. This is my 56 jir waaye, magaciisa 56 jir, diiwaangeliya dhalashadiisa 56 sano waaye. Ahaa, dhab waa la diiwaangeliyey, Ingiriiska u soo guuray. Alhaadihi not here but he's my husband. Maxaa meeshaa keenay qurur iyo qarare? Ma waddanka ma degna. He's my husband. Maxaa meeshaan murri maraq idin gaarsii iyo quruf iyo qararaf? 56 jirkaa soo nool maani qarin karaa? Waa qariya arag ahaan idinka ma arkaysin. Soomaali 56 jirkayga weligiis ma arkin. Hawadaasuu ku jira, hawada ka raadiy. Waa ninkoo gaaban haddaa idin tilmaama, waa nin gaaban oo ciro leh, xoogaho yar oo jirkiisa dhisan. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo madow. Meelaha ka raadiya oday ciro leh meel haddaa ku aragtaan, hana ninkeeda waaye. Marka naagihiina, please and please, waxaan idin sheegaa waxaa waaye, haddii aa Ilaahay taqaanin, ninkaaga isku qor, aayahaaga caruurtaada ka tali. Aniga believe me, ragga Soomaaliyeed Mike waa ku dheer waa idin siina. Believe me, ragga Soomaaliyeed haddii microphone maanta magaalada la wareegay, nin walba wuxuu jeclaan lahaa naagtiisa inuu iskula qornaado, naagtiisa inuu jeclaado. Naag suga, telefoon Sweden isoo galay, suga suga yaha yoo dhahana. Hey, kan jag? Ja, det går väldigt bra. Det går väldigt bra. Du hörs vi imorgon. Hej. Hej då. Raalli noqdo. Waxba wax qofa wax ii sameynayay. Marka waxaan idin sheegaa waxaa waaye, hayaay, waxaan idin sheegaa waxaa waaye, ilma adeerayaalow, ilmihiina iyo maxaa lagu dhahaa iyo ninkiina haddaa qarsa idinka inkashadanta mikrofoonka waa idin siinaa. Habrihiina, ilmihiina korsada, aayihiina ka hadla. Ilmaha xabsiya ku jira, ilmaha tacadi, kuwana xabsiya inta ugu jiraan. Bal adduunyada Ilaahay waa cajiib. Kuwana Ingiriiska iyo Sweden iyo meelaha xabsiya ugu jiraan, kuwana Soomaali aan kuwii caafimaadka qabay oo badbaadina. Anigaa intaan luuda kaxeeyo, anigoo Ilaahay cudurrada inka baabi'iyo, caafimaad Allah idin sii. Islaamaha Soomaaliyeed oo sokorta qabo, dhiigkarka qaba, Ilaahay ha inka caafimaad tamaam Allah idin siiyo. Kulli wixii sokor iyo dhiiga malaa'igta timaada ruf gacanta inka marisa. Aamiinta soo qora, waa badan tihiine. Ee laakiin Baxdaan aa Soomaali tagtaa, ilmihii xabsi geystay, halkaana imaanaysiin. Ilma adeeryaalow, Ilaahay ka baqo, ilmahan ammaanay in ku yihiin. Odayaasha la kala qarinayna ildhahay, "My husband is not here." Yaa kaa dhalay? Ma aqaano. Aakhira laisku cadaaba. Horta ma ogtihiin dadkan? Ani waxaas dhahay Galmudugeen waa insiinamay. Waxaan la yaaba dadkan Ilaahay iyo cabsi kuma jirta.